Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah kacdoon ka dhana Siciid Deni oo ka socda Garowe iyo raggii ka shaqeeyey inuu hoggaanka u qabto Puntland oo iminka u xusul duubaya sidii xilka looga qaadi lahaa. Siyaasiga mucaaradka ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo markii ugu horreysa ka hadlay xidhiirka kala dhexeeya dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, sheegayna in Soomaaliya aanay ahayn dal madax bannaan. Dowladda Kenya oo si cad u sheegtay inaanay ciidankeeda kala bixi doonin Soomaaliya xitaa haddii laga saaro kuwa AMISOM. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo mar kale loo doortay guddoomiyaha xisbiga haya talada Somaliland ee Kulmiye. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in dalku uu joogo meeshii uu kaga tegay, eedayn culusna u jeediyey madaxweyne Farmaajo. Somaliland oo gacanta ku dhigtay dad ka shaqaynayay faafinta diinta Kirishtanka. Iyo Etoobiya oo mamnuucday in diyaaraduhu dul maraan biyo xidheenka webiga Niil xilli ay sii xoogaysanayso xiisada kala dhexaysa Masar. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeena. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod habboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeena idinkugu sheegayba, magaalada Garowe ayaa laga dareemayaa kacdoon ka dhana madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, kadib markii uu soo ifbaxay khilaaf u dhexeeya madaxweynaha iyo saaxiibadiisii gaarka ahaa ee ka shaqeeyey inuu hanto kursiga ugu sarreeya dowlad goboleedka Puntland. Kooxda Aranjan oo caan ka ah deegaanada Puntland, islamarkaana sabab u ahaa in Siciid Cabdulaahi Deni horaantii 2019-kii loo doorto xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, ayaa iminka waxa ay dareemaysaa in uu gacantooda kasii baxayo madaxweyne Deni, kadib markii uu ka weecday waddo cusub oo ay kooxdan doonayso in ay u marto kursiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo shakhsiyaad ay u wataan. Kooxdan magacooda afgarashadu yahay Aranjan ayaa la sheegay inay heshiis gaara la gashay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ee baarlamaanku ay xilka ka tuureen Xasan Cali Khayre, oo ay ka ballan qaadeen inay usoo gacan gelin doonaan dhammaan kuraasta xildhibaanada ee ka imaanaya deegaanada Puntland si ay codka u siiyaan Khayre. Waxay taa beddelkeeda kooxdan kula heshiisay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre in marka uu ku fadhiisto kursiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu xilka ra-iisul wasaaraha u magacaabo shakhsi deegaan ahaan kasoo jeeda Garowe oo ay iyagu wataan, kaasi oo ay kol hore sii diyaariyeen. Hase yeeshee damaca kooxdan ayaa la sheegay inuu u cuntami waayey madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo laftiisa uu hami kaga jiro kursiga ugu sarreeya Soomaaliya. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sidoo kale maalgelin ku filan ka helay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo ku riixaysa inuu u tartamo xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxaana safaro uu ku kala tegay Dubai iyo Nairobi la aaminsan yahay in halkaasi uu kulamo kula qaatay saraakiil ka tirsan sirdoonka Imaaraadka Carabta oo u sharaxay qaabka ugu fudud ee uu ku noqon karo madaxweynaha Soomaaliya ama uu ku garab siin karo wareegyada ugu dambeeya shakhsiyaadka kale ee ay Dubay u wadato xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, oo sanadkan ay juhdi badan ku bixinayso sidii ay gacanta ugu dhigi lahayd talada Soomaaliya kadib muddo ku dhow 4 sano oo ay cunaqabatayn kala kulmaysay dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya ee uu iminka hormuudka u yahay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Kooxda Aranjan ayaa iminka ka wada Garowe abaabul ka dhana madaxweyne Deni, waxaana la sheegay in qorshaha ugu dambeeya ee ay leeyihiin uu yahay in meesha laga saaro Siciid Cabdulaahi Deni haddii aanu u hoggaansamin damacooda ah in la taageero Khayre, islamarkaana lagu gacan siiyo helista kuraasta xubnaha baarlamaanka ee ka imaanaya Puntland. Kooxdan oo uu hormuud ka yahay nin ganacsada ah oo lagu magacaabo Maxamuud Shido ayaa iminka isku diyaarinaysa hanashada 37-da xildhibaan ee aqalka hoose kasoo gelaya deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Dhaqaale ahaan ayaa la sheegay inay isku filan yihiin, sidoo kalena ay lacag xaddhaafa ka heleen ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo ku maalgelinaya sidii ay u soo saari lahaayeen xubno isaga taageersan, kadibna u doorta madaxweynaha Soomaaliya. Waxaa sidoo kale ay kooxdani awood u leedahay in ay mooshin ka geyso madaxweyne Deni Baarlamaanka Puntland, maadaama xubnaha baarlamaanku ay yihiin kuwa ay iyagu kolkii horeba soo saareen oo Siciid Deni u doortay madaxweynaha Puntland. Lama oga tallaabada uu qaadi doono Siciid Deni si uu u badbaadsado mustaqbalkiisa madaxtinimada Puntland oo meesha ka bixi kara haddii uu ka hor yimaado raggii isaga soo saaray. Xiisada ka taagan doorashooyinka Soomaaliya ee 2020 ilaa 21 ayaa ah mid aada u sarreysa, waxayna iska hor keeni kartaa saaxiibo siyaasadeed oo kolkii hore isku jaho u socday. Iminka waxaa muuqata inay sii kala tegayaan rag badan oo kolkii hore isku han ahaa, balse ku kala qaybsamay u tartamidda kursiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo gacansiinta shakhsiyaadka u hanqaltaagaya kursigaasi. Siyaasiga mucaaradka ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa markii ugu horreysay ka hadlay xidhiidhka kala dhexeeya Dubay, isaga oo si cad u sheegay in Soomaaliya aanay ahayn dal madax bannaan. Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah hogaamiyaha xisbiga Wadajir ayaa ka hadlay heerka siyaasadeed ee Soomaaliya iyo xiriirka gaarka ah ee lagu xanto in uu la leeyahay Isutagga Imaaraadka Carabta. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa su-aal geliyey madax bannaanida Soomaaliya, isaga oo sheegay in halka laga xukumo dalka uu furaheeda hayo askari ajanabi ah, wuxuuna sheegay in goobaha ugu muhiimsan ee dalka laga maamulo siyaasad ahaan iyo go-aan ahaanba ay gacanta ku hayaan ciidamada shisheeye, iyadoo uu sheegay in madaxtooyada, garoonka diyaaradaha, xarunta baarlamaanka iyo dekedda ay gacanta ku hayaan hay-ado iyo ciidan shisheeye, kuwaasi oo awoodda ugu badan ku leh maamulka Villa Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Madax banaanida Soomaaliya ayuu sheegay in ay bilaaban doonto marka ciidanka iyo hay-adaha shisheeye ay ka baxaan dalka Soomaaliya. Wuxuu sheegay in iminka uu shaki ku jiro madax banaanideeda, maadaama aanay waxba fara ugu jirin dowladda federaalka Soomaaliya ee iminka dalka ka jirta. Wuxuu sheegay in dal aan isku filnayn amni ahaan oo aan lahayn ciidan dhammaystiran oo xuduudihiisa ilaaliya uusan sheegan karin madax bannaani. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu sheegay in Soomaaliya tan iyo wixii ka dambeeyey burburkii dowladdii dhexe ay meesha ka baxday madax bannaanidii oo ay maamulayaan dowlado shisheeye. Waxyaabaha uu sida gaarka uga hadlay siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxaa ka mid ah siyaasadda madaxweyne Farmaajo oo uu sheegay in awood iyo caburin loo adeegsado, ilaa haddana uu adeegsanayo oo uu doonayo inuu doorashada ku galo. Wuxuuna sheegay in xisbiyada mucaaradku ay haatan u taagan yihiin kaalintii baarlamaanka, midaasi oo uu sheegay in uu meesha ka saaray madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo afduubtay baarlamaanka Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu sheegay in uusan jirin isla xisaabtan u dhexeeya hay-adaha sharci dejinta iyo fulinta, oo hay-adda sharci dejinta oo ah baarlamaanka aysan shaqadooda gudan. Waxa uu ugu baaqay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya in ay ka shaqeeyaan sidii dalka ay uga dhici lahayd doorasho xasiloon oo aanu dhiig ku daadan. Wuxuu soo hadal qaaday sidii loo riday ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, oo uu ku tilmaamay tallaabo aan sharciga waafaqsanayn, isagoo eedayn gaara u jeediyey taliyaha hay-adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo uu sheegay inuu yahay mas-uulka ugu sarreeya dalka oo kor ka maamula talada dalka, sida uu hadalka u dhigay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa iska fageeyey eedeymaha ah in uu Dubai u qaabilsan yahay Soomaaliya kuna gacan siiyo sidii ay u hanan lahayd talada dalka oo ay gacan ugu yeelan lahayd sida ay iminka Qatar talada Soomaaliya gacan ugu leedahay oo kale. Wuxuu sheegay in ay saaxiiba yihiin siyaasiyiin ama xubno ka tirsan dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo ay isbarteen intii uu ka tirsanaa dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya ee uu hogaaminayay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, balse aysan jirin dana gaara oo uu kala shaqeeyo oo quseeya Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa dafiray eedeymaha ah in Dubay ay maal gelinayso ololihiisa doorashada, wuxuuna sheegay in ay faafinayaan wararkaasi kuwa isaga kasoo horjeeda, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu sidoo kale soo hadal qaaday xiriirka cusub ee u bilowday isaga iyo ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, wuxuuna sheegay inuu casuumaad ka helay ra-iisul wasaare Rooble oo ah shaqsi ay siyaasadiisu furfuran tahay, doonayana inuu isu keeno mucaaradka iyo muxaafidka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu sheegay in doorka ay doonayaan in doorashada soo socota ay ku yeeshaan uu yahay mid aada u xoogan, maadaama loo hanqaltaagayo in dalka uu ka dhaco isbeddel siyaasadeed, sida uu hadalka u dhigay. Dowladda Kenya ayaa sheegtay inaanay ciidankeeda kala bixi doonin Soomaaliya xitaa haddii laga saaro kuwa AMISOM. Ciidamada AMISOM ayaa lagu ballamay in ay isaga huleelaan Soomaaliya marka la gaaro 2021. Hase yeeshee Kenya ayaa iminka bilowday ka labalabaynta In ay ciidankeeda kala baxdo Soomaaliya iyo in kale. Waxa ay Kenya oo xiisad ba'ani ay kala dhaxayso Soomaaliya ay sheegtay in ciidankeedu ay kusii nagaan doonaan Soomaaliya si ay ula dagaalamaan cadow kasta oo Kenya kaga imaan kara gudaha Soomaaliya, sida uu qoray wargeyska afka dheer ee kasoo baxa Nairobi ee Daily Nation. Maadaama ay Kenya u dhowdahay Soomaaliya, waxa ay aaminsan tahay in kooxaha gaangiska iyo argagixisada ay weeraro kasoo abaabuli karaan gudaha Soomaaliya si ay usoo weeraraan Kenya. Kenya waxa ay dareemaysaa walaac cusub oo kasoo food saaraya awoodda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee SNA oo sii kordhaysay sanadihii u dambeeyey, tababaro iyo tayeyna ka helayay dowladda Turkiga. Ciidanka Kenya ee ku sugan Soomaaliya ayaa si aan kala sooc lahayn u xabadeeya ama u duqeeya dadka rayadka ah ee ku sugan deegaanada dhaca xuduudka Soomaaliya iyo Kenya, khaasatan xadka Buulaxaawo, sida dhacday maalmo ka hor oo halkaasi ay ciidanka Kenya dad rayada ku laayeen. Waxay xiisadahaasi horseedeen isku dhacyo kooban oo dhex maray ciidamada Soomaaliya iyo kuwa Kenya oo isku rasaaseeyey xuduudka magaalooyinka Mandheera iyo Beled Xaawo. Haddaba, iyadoo ay Kenya ka duulayso dhammaan dhibaatooyinka kaga soo wajahan dhinaca Soomaaliya, waxay ku adkaysanaysaa in ciidankeedu ay sii joogi karaan Soomaaliya xitaa haddii laga saaro kuwa AMISOM. Waxay qorshahan Kenya ka gadaysaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Kenya oo lagu wado inay la wareegto kursi ka mida Golaha Ammaanka horaanta sanadka soo aadan, iyagoo ka mid ah 10 dal oo aan rigli ahayn, waxay taasi u adeegsan kartaa fursad ay ku riixdo kiiskeeda Soomaaliya kala dhexeeya ee dhinaca xuduud badeedka iyo sidoo kale inay ciidankeeda kusii hayso gudaha Soomaaliya. Awoodda codka diidmada qayaxan ee veto power ayay doonaysaa Kenya inay u adeegsato awood kusii yeelashada Soomaaliya iyo kusii haynta ciidankeeda gudaha waddanka Soomaaliya. Hase yeeshee, wadamo badan oo saaxiib dhow la ah Soomaaliya oo awood ballaaran ku leh Qaramada Midoobay ayaan doonayn in Kenya ay sii joogto Soomaaliya, oo marka ay ciidamada AMISOM isaga huleelaan guud ahaan dalka ay iyaguna ka baxaan. Kenya ayaa marar badan muujisay inaysan raalli ka ahayn dhismaha dowladnimada Soomaaliya, iyadoo soo gelitaankeedii Soomaaliya uu abuuray walaac xoogan, maadaama ciidanka difaaca Kenya ee KDF, iyaga oo aan haysan sharciyadda ciidanka AMISOM, ay si xoog ah kusoo galeen dalka, kadibna lagu daray howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM. Waxaa sidoo kale la tuhunsan yahay in Kenya ay xiriir hoosaad la leedahay maamulka ka dhisan gobolada Jubbooyinka iyo Gado ee Jubbaland ee uu hormuudka ka yahay Axmed Madoobe. Arrinta gobolka Gedo ayaa walaac xoogan ku abuudhay xukuumadda Nairobi, maadaama ay dareensan tahay in dowladda federaalku ay halkaa doonayso inay ka dhisto awood ballaaran oo ay yeeshaan ciidanka qaranka Soomaaliyeed si ay ugu babac dhigaan kuwa Kenya. AMISOM waxay iminka wajahaysaa dacwado dhowr ah oo kaga yimid dhibaatooyinka ay geysteen ciidamada Kenya ee qaybta ka ah howlgalkan. Dhowaan dowladda federaalku waxay u gudbisay howlgalka nabadilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM, khaasatan madaxa howlgalkaasi Francisco Madeira, dacwad ka dhana ciidanka Kenya oo dad rayada ku xasuuqay gobolka Gedo, khaasatan duleedka magaalada Ceelwaaq oo ay dad ay afduubteen ay ku dileen ciidamada Kenya. Faransiiska Madeira oo bishii Maarso 22-deedii sanadkan la hadlayay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa walaac ka muujiyey inay Soomaaliya si degan ula wareegi karto ammaankeeda iyada oo fulinaysa qorshaha kala guurka qaranka, arrinkaasi oo u muuqday mid loogu qiildayayo in ciidamada AMISOM sanado badan lagu sii hayo Soomaaliya, maadaama ay dalalka ay ciidamadu ka joogaan Soomaaliya ay dhaqaalo fara badan ka helaan, balse aanay wax faa'iidaa kusoo kordhin dalka. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa mar kale dib loogu doortay guddoomiyaha xisbiga hayatalada Somaliland ee Kulmiye. Shirweynaha xisbiga Kulmiye ayaa lagu doortay hogaanka xisbigaasi, waxaana madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi loo doortay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, halka guddoomiye ku-xigeenada loo kala doortay guddoomiye ku-xigeenka koobaad Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiye ku-xigeenka labaad Axmed Cabdi Dheere, guddoomiye ku-xigeenka saddexaad Xuseen Aadan Cadde iyo guddoomiye ku-xigeenka afraad Maxamuud Xasan Saajin. Shirweynaha xisbiga Kulmiye ayaa ahaa mid muhiimad gaara leh, maadaama uu muran ka taagnaa doorashada hogaanka xisbiga Kulmiye, waxaana muddo la wada sugayay sida loo dooran doono hogaanka xisbiga Kulmiye oo awood dheeri ah uu madaxweynuhu u adeegsaday, sida ay sheegeen xubnaha loo diiday inay doorashada ka qayb galaan oo uu ka mid yahay wasiirkii hore ee madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi.
Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa kula loolamayay madaxweynaha guddoomiyaha xisbiga Kulmiye oo uu doonayay inuu qabto, balse waxa uu si cad u sheegay in uu madaxweynuhu afduubtay xisbiga. Waxaa sidoo kale tanaasulay dhinacyo kale oo iyaguna u tartamayay guddoomiye ku-xigeenada xisbiga Kulmiye, khaasatan kursiga afraad oo ay isku hayeen wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Somaliland Saajin iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici. Saylici ayaa dhowaan warbaahinta mar uu la hadlayay wuxuu sheegay inuu ka tanaasulay u tartamidda guddoomiyaha afraad ee xisbiga Kulmiye, waxaana iminka ku guulaystay xilkaasi Maxamuud Xasan Saajin oo loo tanaasulay. Khilaafka ka dhashay doorashada hogaanka xisbiga Kulmiye oo muddo soo jiitamayay ayaa iminka soo afmeeray, maadaama la doortay guddoomiyaha xisbigaasi iyo sidoo kale afartiisa ku-xigeen. Muuse Biixi ayaa sii hayn doona talada xisbiga Kulmiye, waxaana uu isku hayaa xilka madaxweynaha Somaliland iyo guddoomiyaha xisbiga haya talada Somaliland ee Kulmiye. Dadka ka gadooday doorashada ayaa la rajaynayaa in ay ku biiri doonaan xisbiyada mucaaradka Somaliland sida UCID iyo Wadani. Xisbiga Wadani ayaa sheegay inuu diyaar u yahay in uu qaabilo dadka fursadda ka waayay hogaanka xisbiga Kulmiye oo ay ku soo dhaweynayaan, sida uu sheegay guddoomiye Ciro, xisbiga Wadani si ay hogaankiisa qayb uga noqdaan, maadaama uu sheegay in xisbigaasi aan la kala xigin. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay qorshihii dowladda madaxweyne Farmaajo ee ahaa in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda, balse aysan ku guulaysan in ay dalka ka qabato doorashadaasi. Waxa uu sheegay Xasan Sheikh in dowladda uu hogaaminaya madaxweyne Farmaajo aysan qaban shaqadii loo igmaday, islamarkaana dalku uu joogo meeshii uu uga tegay, taasina ay muujinayso in dhowaan la qabanayo doorasho dadban. Xasan Sheikh wuxuu sheegay in doorashadii 2016-kii dalka ka dhacday markuu isagu madaxweynaha ahaa lagu galay nidaamka qabaliga iyo habka doorashada dadban, islamarkaana aanay waxba ku kala duwanayn doorashadii 2016-kii iyo midda dhacaysa 2020-ka. Wuxuu sheegay in ergada oo keliya lagu daray 50 xubnood, taasina aysan ahayn shaqo weyn oo muuqata. Wuxuu si weyn u dhaliilay dadaalka ay samaysay dowladda madaxweyne Farmaajo intii ay xafiiska joogtay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sidoo kale sheegay in Soomaaliya ay iminka haysato fursad kale oo ay ku dooran karto hoggaan dalka badbaadiya. Xasan Sheikh oo ah musharax madaxweyne una tartamaya kursiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee dhowaan doorashadiisu dhacayso ayaa iminka wada ololo ballaaran oo uu doonayo inuu mar kale kursiga dib ugu soo laabto, maadaama lagaga guulaystay doorashadii 2017-dii dhacday oo uu kusoo baxay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ay codadka isku dhowaayeen. Xasan Sheikh ayaase damacsan in doorashadan uu guul ka keeno, isaga oo doonaya in baarlamaanka uu kusoo daro saaxiibadiisa gaarka ah si ay ugu codeeyaan isaga. Somaliland ayaa shaacisay in howlgal ay sameeyeen toddobaadkan ciidanka Somaliland ay gacanta kusoo dhigeen laba ruux oo ay sheegeen in deegaanada Somaliland ay ku faafinayeen diinta Kirishtanka. Afhayeenka ciidanka booliiska Somaliland, gaashaanla sare Faysal Xiis Cilmi, ayaa sheegay in labada qof ay ahaayeen dad ka baxay diinta Islaamka, sidoo kalena dadka ku dhex faafinayay diinta Kirishtaanka. Wuxuu sheegay in labada qof ay qabteen ay yihiin kuwo Qur-aanka Kariimka ah iyo cilmiga kale ee diinta si wanaagsan u yaqaana, islamarkaana ay u gudbiyeen maxkamadda si cadaaladda loo marsiiyo, islamarkaana loogu ciqaabo dembiga weyn ee ay galeen ee ku-xadgudubka diinta Islaamka. Wuxuu ugu baaqay dhammaan dadka ku nool deegaanada Somaliland inay ka feejignaadaan falalka noocaasi oo kale ah. Cid allaale ciddii ay arkaan ee ku howlan faafinta diinta Kirishtankana ay ku soo wargeliyaan laamaha amniga Somaliland si ay tallaabo sharciga waafaqsan uga qaadaan. Afhayeenka ayaa ku goodiyey inaan la aqbali doonin in deegaanada Somaliland lagu faafiyo diin aan ka ahayn midda saxda ah ee Islaamka. Dowladda Itoobiya ayaa soo saartay amar diyaaradaha shacabka iyo kuwa xamuulka qaada looga mamnuucayo inay dul maraan goobta laga dhisayo biyo xireenka webiga Niil. Agaasimaha guud ee waaxda duulimaadyada Itoobiya ayaa sheegay in diyaaradaha laga mamnuucay in ay dul maraan ama u dhowaadaan goobta laga dhisayo biyo xireenka webiga Niil.
Waxa uu sheegay agaasimuhu in diyaaradaha rakaabka ah iyo kuwa xamuulka ah aan midna loo ogolayn inay dul maraan biyo xireenka, balse xaaladaha qaar ayuu sheegay in loo ogolaan doono. Sida ay ku waramayaan warbaahinta dalka Etoobiya, sababaha diyaaradaha looga mamnuucay inay maraan goobta laga dhisayo biyo xireenka webiga Niil ayaa lagu sheegay inay yihiin kuwo dhinaca amniga iyo cabsi soo korortay oo ah in ay Masar halkaasi duqeymo ka geysan karto. Taliyaha ciidamada cirka dalka Etoobiya, Genaraal Yilma, ayaa dhowaan shaaciyey in ciidamada cirka ay casriyeeyeen diyaaradaha dagaalka, islamarkaana ay awoodaan inay biyo xireenka ka difaacaan weerar walba oo cadowgooda uga yimaada, khaasatan dhinaca Masar. Biyo xireenka Etoobiya ay ka dhisaysa webiga Niil oo ah kan ugu weyn ee Afrika ayaa khilaaf xoogan ka dhex abuuray dowladaha Etoobiya, Suudaan iyo Masar, waxaana marar badan laga digay in khilaafkaasi biyo xireenka ka dhashay uu dagaal isku bedelo. Xukuumadda Qaahira ayaa sheegtay inay dagaal ka xigto biyo xireenkaasi oo aysan ogolaan doonin in biyaha webiga Niil oo ay ku tiirsan yihiin dadka reer Masar hoos loo dhigo oo Etoobiya ay leexsato. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka aad ka daawanayseen Garaad TV.